Isaga Codka Ubax anigaba daba cararay, uu iga dheereeyey, waayo barnaamijka yaraay sida kadiskaan u duubay ama telefoonkaygan aan ku duubay ama waxaan arkaa un ummaddii ay sugayso oo ay leedahay, "Haye, maxaa ku xiga? 7 cisha kasoo wareegtay barnaamijkii horeed soo gelisay, mee kii kale?"
Caawa dareenaynu cabirana oo maaragtay kaasi muuqaalkii ugu horreeyey, podcastkii ugu horreeyey waa. Dhanka kale, maxaa dareemaysay ama adiga laftarkaagu sideed u arkaysay inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga podcast ku duuba?
Marka habeenkaa aan sameynayay xalqadii koowaad, waxay macno weyn bay ii sameynaysay in wixii aan ka fikirayey aan imika fulinayo, oonan laakiin garanaynin meel uu ku dambeynayana eeg.
Maalimaha Ismaaciil aad bilaabaysay, innaba ma ku soo gashay cabsi ama shaki, waxaan bulshadu aqbali mayso oo dhagaysan maayaan, ma ku gashay?
May. Marka dee waxaan ku bilaabay microphone aan soo hirgistay baan ku bilaabay, tusaale ahaan.
Amaano kugu ah.
Oo ammaan igu ahaa.
Hay, maantana xaguu taagay Codka Ubax?
Maantana dee studio baan leeyahay.
Studio dhammaystiran.
Laba studio weliba, laba qoloo kala duwana. Sababta aanan u dhegeysan codka waxsamadu maraya iyo khatar baad ku tahay iyo macallin baadsan ku tahay, wax kale wallaahi ma.
Waa taa.
Arday baanay weli, waayo waxaan ogeyn aanan waxba ahayn. Marka waan isleeyahay waxaad Ismaaciil ahaan ku faani kartaad samaysa, waan isleeyahay.
Waxaynu wada ogsoonnahay Ismaaciil inuu muddo badan sheekada tabinay. Haddii aynu imanno Codka Ubax oo dad badan ay ku barteen sheekooyinka lagu soo tabinayo, maad aragtay, mowduucana uu la xidhiidho sheeka samaynta iyo Ismaaciil oo muddo intaa laga soo gudbinayay, siduu ku dhashay Codka Ubax? Haddii aan qodobkaa weliba dul istaagana, Codka Ubax intaan anugu garanayo, bulshada intayna daawan doontaana kolle ay fahmi doonto, garana doonto, waa podcastkii ugu horreeyay afka Soomaaliga lagu gudbiyo wax. Waa Soomaaligii ugu horreeyay.
Waan saan u malaynaya ahaa kii horreeyey. Haddii waxaan u malaynayaa inan baa iga horreysay reer Swedena oo podcast lahayd, magacii baa iminka iga maqan podcastkeedii, laakiin inantaasaan arki jiray baan u malaynayaa hortay.
Siduu ku yimid markaa Codka Ubax?
Wuxuu ku yimid waxaan weligeyba jeclaa idaacadda radioga. Ciyaalnimadeedii xataa aad baan u jeclaa. Waxaa macna ii samayn jiray dhegeysashada codka. Ilaa iminkana wuu igala qaalisan yahay maqalka iyo maqal iyo muuqaalka wuu igala qaalisan yahay, oo markuu maqal kaliya yahay aad xiise gaar uu ii leeyahay. Waad ka xorriyad badanahay markaan samaynayo, waan ku xaragoodaayoo waan leexleexiyaa, qalqalloociyaa, isku dayaa inaan nooleeyo ayaan isku dayaa markuu codka yahay. Markan kale ee uu muuqaalka noqdo, xaqiiqooyin badan baa ku xidhaya indhihii qofka biniaadamkii ay arkayeen. Dee labadiinoo sheekaysanana maanta waxaad ka bedbedeli kartaa ma jirto, ama aad ku sii hagaajin kartaa. Markay ugu yartaa inaad midabka iyo codka iyo hagaajiso bes, laakiin wax kuma diri kartid xaraga oo badan. Haddii aynaan dee filin sameynin maan sheegin oo la boodboodayo, la cararayo, garanaysaa, xarakaad kale aanay ku jirin. Marka codka waxaan jeclaa weligeyba inaan idaacadda, waayo marka aad wax dhegeysanayso waxaad sawiranaysaa muuqaalkii oo dhan. Xorriyad buuxda ayaad u leedahay inaad sawirato waxaan laga sheekaynayo. Marka laga yaabaa sheeko in wada dhegeysanay ayaa adiguna si gaar aad u sawiranaysaa maskaxdaada, aniguna aan si kale aan u sawiranayaa, kumanaanka kale dhegeystaana ay kala si dhammaantood u wada sawiranayaan. Taasaa keenaysa marka uu ka ballaadhay, uu ka sal ballaadhay, uu ka macno badan yahay dhegeysigu.
Codka Ubax jacaylku isagu jeclaysanayay inuu codkaa duubo marka laga yimaado, ma waxa jiray wax gaara ama dhiirigelin khaasoo ku riixaysay inuu sameeyo Codka Ubax xili aanay jirin, maad aragtay, podcast afka Soomaaliga ku baxa?
Wallaahi marka horeba haddaan sheeko tabinayay, wuuna u isticmaalayay qaab buugaag ah, qaab sheekooyina oo baraha bulshada aan ku daabaco oo hab taxana ahaa usoo bixi jiray. Ciddii la socon jirtay way garanaysaa. Podcastku wuxuu noqday agab kale oo aan sheeko ku tabin karo. Waxa uu noqday agab kale oo aan dad kale sheekooyinkooda kusoo gudbin karo. Wuxuu noqday agab kale oo sidan oo kale aan dad kale oo aan aqoon bidayo ama aan taariikh bidayo ama sheeko gaaraba aan bidayo oo aan isleeyahay way wacnaan lahayd in ummadda la wadaagaan aan kusoo tabiyo. Oo waraysikan oo kale dee buug kama qori kartid, dee way adag tahay. Soo maha? Ha, marka waxaa ka fudud inaad podcast ahaan aad usoo dayso.
Inaad maqal iyo muuqaal ahaan usoo dayso, inaad cod ahaan usoo dayso. Marka wuxuu noqday channel kaloon isticmaalo oo aan kusoo daayo sheekooyinkaan doonaya bulshada usoo tabiyo. Marka wuu ii fududaaday. Dee adeeg berigaa cusubna uu ahaa 2019-kii adduunka, inkastoo uu dee berigaa dhowr sano uu ku jiray, haddana dee aad sidan imika uu caanka u noqday ee loo wada samaystay Umu ahayn.
Umuhay.
Waana wax wanaagsan inuu bato, inuu bataa wax wanaagsan. Sheekooyinkeenu way wada aasan yihiin oo wada kuwo badan oo aan laga sheekaynin oo la yidhaahdo kama hadlayno iyadoo wax la ilaalinaya aanad fahmaynin, iyo kuwo badan oo af lagu tabiyey oo u baahan in ummaddii dee loo diiwaan geliyo, oo markaad halkan maanta ka baxo dee way diiwaan gelaysaa. 100 sano kadib baa dib loo daawan karaa, waa wax jiraya oo joogaya. Laakiin wixii orale af ku soo baxay dee wax badan baa iminkaba lumay.
Waay. Ismaaciil, maalintii ugu horreysay oo uu barkaas ka duubay muxuu dareemayay? Mase xasuustaa maalintay ahayd ee qofkii ugu horreeyey, qaabku ahaa, jawigii uu ku jiray barkaaskaasi?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, ma ilooba runtii. Maalintii ugu horreysay ayay ahayd. Marka waxaan sameeyey wax aan ku faraxsanahay oo aan in badan doonayay inaan sameeyo. Weliba runtii inaan beri hore sameeya bay ahayd. Laakiin berigaa aad baan u mashquulsanaa, shaqaan ka shaqaynayay, maan haleelin aan usoo gacan baxo aan sameeyo. Markii aan shaqadii ka tegey kadib ee aan waqti u helay ayaan sameeyey. Laakiin in dhowr bilood oo ka horreeyey, ugu yaraan 10 bilood oo kale oo ka horreeyey baan doonayay inaan sameeyo, way ii suurtageli weyday. Marka markaa habeenkaa aan sameynayay xalqadii koowaad, waxay macno weyn bay ii sameynaysay in wixii aan ka fikirayey aan imika fulinayo, oonan laakiin garanaynin meel uu ku dambeynayana. Eeg, wax igu cusub bay ahayd. Markii koowaad aan sameynaya bay ahayd. Microphone baan halkaa bartan ka dhigay, aniga iyo dhowr qof oo kale waan wada hadlayn, wada sheekeysanaynay, podcastka iyo noocyadiisaan ka sheekeynaynay wuxuu yahay. Marka waxaad fahmi kartaa maanta halka uu maraya maan sii garanay inuu iman doono, in sidaasoo dhan loo soo dhaweyn doono, saasoo dhan loo jeclaan doono maan ogeyn. Waxaasoo dhani macnay ii sameynayeen inaanan fahansanayn halkay ku dambeyn doonto. Waa qeyb ka mid ah filashada. Marka inaan wixii aan jeclaa aan sameeyey baan arkayay, laakiin dee maanta aniga alxamdulilah arkay inuu meel weyn gaadhay.
Caawa dareenaynu cabirana oo maaragtay kaasi muuqaalkii ugu horreeyey, podcastkii ugu horreeyey ahaa. Dhanka kale, maxaa dareemaysay ama adiga laftarkaagu sideed u arkaysay inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga podcast ku duuba?
Markaa ismaan moodayn inaan ahayba.
Waay.
Inkastoo mar dambe markaan aan dib u baadhay aan ku sheegay inaan qof kale uu jiray, laakiin dee xataa qofkii labaad inaad tahay ee podcast of Somalia kusoo gudbiya iyo lafteeda macno weyn bay samaynaysaa. Laakiin markaas wax maskaxdayda ku jiray may ahayn. Wax i wadayna mu ahayn oo ishidayeyba oo ugu horeeyo waxaasi. Marka wixii aad ay kaa dhab tahay maaha waxa shidaalka kugu shubaya maaha. Marka waxa macnayii sameynaya labada waxay ahayd waxaanan aadka aan u xiiseynayen, doonayay inaan muddo badan sameeyeen, ka mashquulsanaa, inaan finally aan caawa aan duubayo oo ummaddu dhegeysan doonto.
aad keento,
Taasaa aad iigu weyneed runtii, farxad weynna ii sameynaysay.
Waay, weli xaggaas maynu kusii jirana. Waxaan doonaynaa annaga iyo daawadayaashu inaan dhex istaagno maalimaha cukan ee maad aragtay codka Ubax ugu horreysay podcastiyadiisii. Dadku siday u arkayeen amase u fahmeen markaa ugu horreysay podcastyadaada aad soo daysay? Falcelinta intaa leegeed la kulmaysayna maxay ahaayeen?
Waxaa horta la yaab ahayd in dadkuba uu ku cusbaa waxani oo podcast muxuu yahay ayaaba xalqadii koowaad ahayd. Dad badina ay ku barteenba Codka Ubax, ay ku barteen podcast wuxuu yahay, oo dad badan Codka Ubax darteed ay usoo diiwaan gashadeen oo ula soo degeen meelaha laga dhegeysto, u barteen podcast wuxuu yahay, u fahmeen, ayaa waxaa kaloo lagu farxaa. Marka dee waxaan ku bilaabay microphone aan soo hirgistay baan ku bilaabay, tusaale ahaan.
Amaano kugu ah.
Oo ammaan igu ahaa.
Maantana xaguu taagay Codka Ubax?
Maantana dee studio baan leeyahay.
Studio
Laba studio weliba, laba qoloo kala duwana. Marka waxaad arki kartaa dee halkaan kasoo bilaabay Si dhiirigeliyayaasha odhan jiray moogtahay. Xabad bariisaan ka bilaabay intaan makhaayaddan dhan aad arkaysaan, hodheelkan dhan ee cuntada. Microphone ergisaa buu ahaa. Soo ergistay. Maan garanaynin sound engineering, waxa kamaan aqoon editingka codka, waxa kamaan aqoonin. Markaan maanta aan eego halkan maalintaa taagnaa, runtii aad baan sula yaabaa, waan indhaadkaa. Aad baan u indhaadkaa.
Marka
Calool adayg baan ku waday. Calool adayg baan ku waday. Oo waxaa la idhahdaa qofku inta badan markuu shayga aanu aqoon badan u lahayn uu dhiiran yahay. Waad ku dhiiranaanaysaa shayga markaad aqoon badan u lahayn. Marka aad laakiin fahansan tahay, aad aqoon u leedahay, waad ka maagaysaa. Inta badan dad dhiiran haddaad aragto, aqoon badan baanay shaygaa u lahayn.
Dabcan dabcan.
Ama khibrad badan baanay lahayn. Marka berigaasaan u dhiiranaa, waan isla yaabaa imika markaan xasuusto. Markaan imika barbar dhigo khibraddeeda imika yani.
Waay. Maalimaha Ismaaciil aad bilaabaysay, innaba ma ku soo gashay cabsi ama shaki, waxaan bulshadu aqbali mayso oo dhagaysan maayaan, ma ku gashay?
May.
Kalsooni baad ku qabtay?
Mid baa jirtayba. Bulshada bulsho badan ba ugumaan talan gelin. Runtaa fiican.
Iyada kale cajiib.
Waxaan is lahaa adiga iyo asxaabtaada dhadhow meelaad ku sheekaysataan oo aad idinku is dhegaysataan ha noqoto.
Un samee.
Kamamaan fikiraynin runtii.
Cabsi
Markii dambe isaga Codka Ubax anigaba daba cararay, uu iga dheereeyey, waayo barnaamijka yaraay sida kadiskaan u duubay ama telefoonkaygan aan ku duubay ama waxaan arkaa un ummaddii ay sugayso oo ay leedahay, "Haye, maxaa ku xiga? 7 cisho kasoo wareegtay barnaamijkii horeed soo gelisay, mee kii kale?" Aniga waxaan is arkay ku khasban inaan sameeyo barnaamij kale oo u sameeyo kumanaan qof oo hor aanan ku talagelinba runtii. Marka hore isma waan lahaynba halkan u gaadhaya. Dadkay dhiirigeliyey aan aad ugu mahadnaqayo, dee magacyadooda aanan garanin, kumanaan kun oo qof ah runtii, oonan dee la'aantood waxba aanan ku ahayn waxaan soo saarayo.
Aan ku daawanay.
Marka aad baan ugu farxay inay saas oo dhan ay u weynaadeen. Marka yaraa naxdinna way igu noqotay iyo filan waa. Taasaa keentay runtii inaan barnaamijyo badan soo saaro oo dhiirigelin bay ii noqotay. Markaas wixii wallaahi waaba la doonayaa, aad baa loo xiiseynaya. Taasaa markaa igu dhalisay.
Dee Caawa podcastkan casharaa laga qaadanaya oo waxa weeyaan qofka ku dhiirada in uu Codka Ubaxoo kale halkiisa soo istaaga ama inuu podcast bilaabo, waa qof in buuxa ku dhiiranaan karaya. Marka caawa in badan bay dhadhan u samaynaysaa dadyooga In maad aragtay hawlihii hore iyo bilowadii lagu noqdo.
Waan rajaynayaa.
Maxay ahaayeen walaal intaad masaafada intaa leeg aad soo waday caqabadihii ugu waaweynaayo Codka Ubax la kulmay?
Caqabadaha ugu waaweyn ee aan anigu la kulmay Codka Ubax waxa weeyaan in aanan sidii aan jeclaa aanan ugu hagar bixin weli.
Waa weli.
Haa, runtii aad baan isu canaantaa. Ya. Sidii aan doonayay weli ugumaan hagar bixin.
Marka waa canaane, maadaama aynu wada hiigsanayno Codka Ubax, halkuu ka imanaya?
May, qof waliba inuu yeesho cod uu aanu isu bogeyn aad bay muhiim u tahay. Waana runtii say tahaye, sidii aan jeclaan lahaa inay barnaamijyadu usoo baxaan iyo tiradoodii midna maan gaadhin halkii aan la doonayay may gaadhin. Marka gaabis badan baan tirsanaya inuu igu jiro. Marka waan iscanaantaa mar kasta, waxaan idhahdaa mid kalena dee way jirtaayo, barnaamijyada podcastku haddii dunida kale ee afafka kale ku hadla la barbar dhigo, inagu waynu xanibanay marka uu af Soomaali ku hadlaya barnaamijkii. Sababo badan baynu xanibanay. Waddankeena oon aqoonsi lahayn baynu xanibannahay. Shirkadahii xayeysiiska iyo waxaas bodkaasyada dhex mariya dee ay ku kaaftoomaan dadka bodkaasyada sameeya ma dhex marin karaan xaggeena, oo af Soomaali baynu ku hadlaynaa, oo dadkii ay doonayeen inuu xayeysiiskaasi gaadho dee isku af kuma hadallo. Marka qofkii lacag kuguma bixinayo uu xayeysiisku dhahday samee, ama uu dee nidaamyadan caadiga ee bodkaaska xayeysiisyada la dhex mariyo kuma soo dhex marin karo. Taas waxay meesha ka saaraysaa qofkii inaanu ku kaaftoomi karin bodkaaskii uu sameynayay. Taasi marka ay timaadana waxaa khasaba qof biniaadan baa tahay, waad xoogsanaysaa marka. Wada markaaga horeba Waad xoogsanaysay. Marka waxay ku noqonaysaa wax aad waqtigaaga firaaqada oo keliya aad samayso.
Aad qabato.
Ayay ku noqonaysaa. Waa haddii aad podcastka ku ilaaliso inuu podcast ahaado oo aanad dee wararkaas ay ku kaaftoomeen nimanka saxaafadda ku jiray kala duwan, rag iyo dumarba leh, ay ku kaaftoomeen. Haddii aanad samaynayn weeyaan. Waayo uma ogolaanaysid dee podcastkaagii inaad warar soo dhex dhigto, inaad reere islaayay iyo dad qabyaalad ka sheekeynaya, kuwa doorasho ka sheekeynaya, wararkaa lacagta lagu qaato inaad ku qaadato soo dhigto. Maaha dee halkaad la doonaysay channelkaaga maaha.
Aad iyo aad.
Taas cakiskeedana waxay kaala maqan tahay marka waxyaabahaas dhaqaaluhu qofka ka soo geliyay, ishii dhaqaaluhu ka soo geliyay nooca ahayd bay kaala maqan tahay. Marka way kooban tahay sidaad ugu kaaftoomi karto shaygii ood ugu hagar bixi karto inuu il dhaqaale kuu noqdo. Waa qodob aad u muhiima in laga hadlo oo dadku magaranaysa laga yaabo inay isdhaafiyaan, laakiin waa qodob aad u muhiima. Marka waxaad ku qasban tahay dee shaqadaadii kale inaad wadato, waqtiga ka soo hadhana inaad marka gaabiska badan aan tirsanaya anigu waan kuleeyahay gaabis badan baa jira markaan fikiro xaggayga waa kaas. Marka sidii aan jeclaan lahaa inaan barnaamijyo kala duwan oo fara badan usoo daayo uma soo daayo, sababtuna waa taas.
Weli waan kusii socon doonaa codka Ubax. Maxaa ka dhigay codka Ubax in uu dadka soo jiito ama dadku u soo dhawaadaan, aada ugu soo dhawaadaan? Iminka waxaad moodaa in aada ula falgelayaan. Marka codka Ubax maxaa ka dhigay inuu dadka soo jiito?
Wallaahi niyo su'aashaas waxay ku wacnayd kuwa uu soo jiitay in la weydiiyo. Adigoo kale waxaad igu tiri waan ka helay barnaamijka. Inaan wax kaa bartaan u baahanay marka anigu. Afkaaga kuma hadli karo. Waxaan jeclaan lahaa bal adigu inaad wan iyo kow iyo laba aad ii sheegto maxaa adigu soo jiitay.
Dabcan waxyaabo badan bay soo jiita oo aniga dee kuuba tilmaamaya kule Ismaaciil marka laga tago codka Ubax waxa weeyaan ninkii ama podcastkii ama sheeka tabiyihii aniga shakhsiyan igu soo kordhiyay inaan sheeka sameyn noqdo. Marka taas de waa iga dhadhan duwan tahay dadka kale markay tilmaamayaan in maaragtay uu soo jiito waxyaabahaas. Kow, habka codka maad aragtay aad u laxameynayso ama aad u soo gudbinayso sheekada ama aad u soo tabinaysaa waa mid gaar ah oo ii tilmaamaysa in beejba beejku ka dambeeya aan sugo, qodobo qodobka ka dambeeya aan sii dhugto. Mararka qaar dee adaaba soo tabinayo kaaga warramaya podcastkaaga iyo markaad beydadka qaar aad akhriyayso ama markaad dee meerisada qaar aad akhriyayso, oo waxaa la idhahdaa suugaanta marka la joogaa tuducyada iyo la tilmaamaa. Sheeko samayntuna markaad liidadka aad akhriyayso waxaad sii tilmaamaysaa halka dambe sheeko kusoo socota ama qodob kusoo socda in halka dambe halka hore aad ku sheegi doonto. Marka kaas oo kale waa waxyaabaha dhadhanka ii sameynaya inaan isoo jiito podcastka Ubax. Sidoo kale dee sheekooyinka quruxda badan leh, faniga iyo soo jiidashada leh, marka qaar dareenku abuuray waa la iga guursado keliya aniga igu filan oo maad aragtay saameyn dee dhanna beligaga tegaysa.
Si fiican.
Marka waa qodobada ugu muhiimsan ee iga soo jiitay codka Ubax intaan dhegeysanayay, taasina aan ku jiray. Sidoo kale hordhaca ama hooga markuu furayo codka Ubax, tuyar baa ku bilaabmaysa, inan baa haddana soo gelaysa, haddana qof kalea soo gelaya, adaa soo gelaya. Waxay tilmaamaysaa soo dhawaanshiye qofkii soo dhawow la odhanayo. Marka taasoo kale waa waxyaabaha aadka ii soo jiitay taasoo kale. Markaad gebagabeynaysid laftirkeeda waxaad ku sheegaysaa in sheekadu weli ay taxanata oo ay sii socoto. Saasoo kale iyada laftirkeeda waxyaabaha ay soo jiidanaya inaan sii sugo oo waana kuu tilmaamaya kule asxaabta qaar baan isku wici jirnay, waa ma la soo daayay qaybta kale ayaan qaar isku wici. Marka dadyowgana waa weydiinaynaa codka Ubax maxaa ugu badan ee dadka soo jiita, marka in ay nagula wadaagaan baraha bulshada iyo maaragtay taas.
Aad iyo aad.
Dhanka kale joogteynta sideed u ilaalisaa?
Gaabiska badan aan anigu dareensanahay.
Dabcan.
Aduu aad u aragtid ba inaan wax badan aan sameeyey, laakiin tan aan u arko inay aniga mushkilad iga haysata waa joogteynta. Waana wax caadiya oo qofka bini aadamkii mar walba mashiin ma ahaan karo. In mararka qaarkood aad break qaadato ood yara nasataana Aad bay muhiim u tahay.
Oo muhiim.
Waxay muhiim u tahay wax soo saarkaaga dambe. Marka waa laga yaaba, waa lagu tabayaa, fariimooyin badan baa lagu soo dirayaa, kumey baa lagu odhanayaa, waxaasoo dhan waa dabiici. Inaad soo noqoto uun ku dadaal.
Oo aanad meeshaba ka bixin.
Oo aad meesha ka bixin.
Saaxadaba.
Waayo intaad nooshahay adigunbaa barnaamijyadaadii samayn kara. Adigunbaa wixii ay dadku barteen keeni kara. Marka wax kalood ka wararto iyo mushkilad kale ma jirteen.
Dee nin la Nin la sugayo iyaad
Naso. Ha, haddii nasasho aad kaaga beeganto, waa sax, dabiici weeyaan. Waqti qaado, yar naso, hadhowta hole marka aad istiraahdo iminkaad tamar haysaa, iminkaad waayo biniaadamku marna hoos buu yar dhaadhacaa tamartiisu iyo xiisihiisu, marna kor buu yara kacaan. Marka haddii aad daashood in badan shaqaysana, inaad yara nasasho aad ka yara gashaa waa wax dabiiciya.
Oo wanaagsan.
Marka joogtayntu waa waxa keena inuu shaygaasi uu guuleysto iyo inaanu guuleysan. Runtii wuxuu doonaba ha ahaado, waxa doonta qabo, joogtayntu waa muhiim. Nasasho yara gal haddaad doonto, laakiin joogtayntu si guud markaad eegto aad bay muhiim u tahay. Waa inaad waxaagii aad jeclayd aanaad faraha ka qaadin, aad wado. Waxaa la idhahdaa waxa aad jeceshahay samee, wadna ilaa inta aad ku fiicnaanayso, in cid kale kaaga fiicnaanayn. Dabcan way jirayaan dad badan oo kaaga fiican, laakiin waxaa looga jeedaa un ilaa halka ugu fiican ee aad adigu gaadhi kartaad gaadho ayuun baa looga jeedaa. Marka wax soo helaad jeceshahay samee, wad ilaa inta aad noqonayso ka ugu fiican. Marka joogtayntu taasay keentaa. Haddii laakiin aad intaad samayso aad ka tagto, ood haddana shay kale samayso, ood haddana kaana bar kaga tagto, haddana midkaas, qof duulduulaad noqonaysa. Naftaaduna xasilooni ma helayso runtii, oo waxaad noqonaysaa qof marba wax tabaya, wax ka maqan. Marka waa laba midun: ama waxaanad helin wixii aad ku fiicnayd oo weli waad raadinaysaa, taasna waa caadi, oo qofna dadkoo dhan 20 jirka kuma wada helaan waxay raadinayaan. Ama waxaanad ku fiicnayn joogtaynta, oo waxaad u baahantay intaad yara fadhiisato inaad iswareysato adigu, taada maxaa keenaya boodboodkan, maxaa keenaya inaanan waxaan dhamaystirin, maxaa keenaya inaan kolba haaf kaga tago? Caadi isweydii. Marka jawaabaa kusoo bixi kara, laga yaabaa inaad
Markaad kuwaanaad ku hawl gasho markaa.
Aad iyo aad.
Waay. Haddii caawa Ismaaciil la weydiin lahaa, miduu barkaaska ku dhan soo dhex jiro waday waa sanado, haddii la weydiin lahaa caawa, weliba fadhigan aynu fadhino, la odhan lahaa "Ismaaciilow, Codka Ubax ma caawa bilow," sidii aad 2019-kii bilowday, la odhan lahaa "Caawa bilow," oo Ismaaciil dib ha u dhasho, dabeedna barkaaska xilliguu bilaabi lahaa caawa ha bilaabo, sidii aad u qabatay 2019-kii, maxaad ka bedeli lahayd maanta oo dib ugu qaban lahayd?
Horta wuxuu ku fiican yahay maad garanaysaa, wuxuu ku fiican yahay marka koowaad saad u qabato, haba qaladaad badnaado ya, laakiin wuu ku fiican yahay oo nolosha noocaas waxay ku fiican tahay inaad ka cakufto aad yani waxa macnaha u samaynayaaba waxa weeyaan in shaygan markii kugu horeysay tahay. Haddii aad jawaabaha hayso oo imika sidan aan u garanayo dee Codka Ubax iyo halkuu gaadhiyo waxaasoo dhan, aan imika aan aniga waxaasoo dhan og aan bilaabayo, waxa laga yaabaa inaanu xiise gaadhayn, xiise aniga ii samaynaynin kii oo kale ah. Laga yaaba inay tayadu ka wanaagsanaato oo dee halkaan ka dhaqaaqaya ay ka duwan tahay halkii aan berigaa ka dhaqaaqayay, laakiin xiisihii iyo tii korriinkii shakhsiga iyo wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka qofku waxa uu hayo ha ku hawlgalo ayay noqonaysaa in wax laga baranayo. Waxaad hayso ku hawlgal, aqoonta raadsa mar kasta. Oo aniguba intaan podcastka wadayay dhowrkaas sannadood, imika 7 sano ay noqonaysaa oo dhadhow.
7 sano.
Ha, oo dhadhow. Marka dee kun wax baan ku dhex bartay podcastka laftiisa. Aniga ku lahaa dee sound editing ma noqon, sound engineerna hadalkeeda badaa. Imikana dee waxaa inta aan wada shaqaynta leenahay inta kaleba igu bidaysa inaan aqoonta aan aqaano, way la soo raadsadaan, waxay dhahaan codadka noocana nagala shaqeey, noo hagaaji. Marka xirfad gaara bayba ii noqotay oo kale oo igu soo biirtay.
Ood markaa haa.
Ha, marka aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay in qofku halka uu taagan yahay uu ka dhaqaaqo, aqoontiisana uu mar walba si joogto ah Aad mar walba arday ahaato aad bay muhiim u tahay.
uu u dhiso.
Aanaad marna isdhigin weligaa been haysu sheegin ah odhan waxbaad garanaysa. Sababta aanan u dhegeysan codka waxsamadu maraya iyo khatar baad ku tahay iyo macallin baadsan ku tahay, wax kale wallaahi maaha.
Waa taa.
Arday baanay weli, waayo waxaan ogay inaanan waxba ahayn.
Cajiib. Haddaba waa mar aad role model tahayba.
Waan Ilaahay haygu astara baan leeyahay. Eeg, Ilaahay igu asturo. Waayo waa darajo qofka ay dadka huwiyaan, maaha qofku wuxuu iska sheegan karo. Ilaahay igu asturo haddaan ahay. Laakiin anigu markaan anigu is eegayo, anigu de anigaa ah mucaaradkayga koobaad.
Aad iyo
Waa inaanan mucaaradkayga koobaad noqdo. Waa inaanan ku qancin inta aan haystay, waa inaan arko inta iga maqan aan kororsan karo. Waa aqoontu waa bad oo maalin walba waxbaa soo kordhaya. Imika waxa soo kordhayo adduunkii mar keliya rogay garaadka macmalka ama AI-ga waxa la yidhaahdo. Aqoontiisu daily bay isbedeshaa, maalin la isku bedeshaa. Waxaan isku daya inaan raaco oon la socdo iyo sidan podcastka loo duubo iyo wixii oo dhan uu saameeyey. Inagoo labadeena is hor fadhina baan haddana is hor fadhiyin oo samayn kara barnaamij. Labadeennii cod iyo labadeennii weji waxoodii baad fadhiyaan meel aan meeshan ahayn, inagoo computerka keliya isticmaaleen. Yani meelo wax la gaadhay cajiiba, filmaan baa lagu sameeyaa dad aan weligood sarkin la isu keeno oo wixii u fududaaday. Teknolojiyadda noocaas inaad barato, haddaanad baranin hadhow waa lagaa guuraya. Marka inuu qofku mar walba arday ahaado oo mar walba isiraahdo waxa ma garanay sidee, aqoonta sii wad, aad bay muhiim ugu tahay. Qofku maalintuu isqanciyo ayuu is aasay. Wuxuu doonaha isku qanciyo, wuxuu doonaha ahaadee, maalintaad isqanciso hambriga jiidatay, adaa isla hadhay.
Aad iyo
Midda kale, maxaaba isku qancinba? Afrikaabaad joogtaayo kun hawlood iyo kun duruufood ummadda haystaan. Seebaad isu qancin kartaa?
Isku qancin kartaa, way adag.
Waxaad doonta ka shaqee, kaugu taajirsan ahow, ganacsadayaashiina waaweyn ahow, maxay ku taraysaa lacag haddii deriskaagu gaajoonaya? Haddii ummadda duruufo iyo abaaro Ay haystaan, maxay ku taraysaa lacagta?
ay haystaan.
Seed isu qancin kartaa marka?
Cajiib, sinaba.
Marka inoomabay soo marin meelay isqancin macdal waaba inagoo shakhsiyaad yararoo kamarada isticmaalayo.
Way cajiib. Dacawo waxbarasho soo kuu sheegay. Taa markaynu codkooba halkaa kaga nimaadna, Ismaaciilow, si guud podcastka maxaa tilmaami lahayd Soomaalida marka la joogo, maadaama shakhsiga ama shakhsigii koobaad ama kii labaad ee podcastka afka Soomaaliga soo gudbiyaa tahay, maxaa tilmaami lahayd ee isleedahay kow iyo laba iyo saddex baa ka khaldan?
Inta aanu qofku podcast bilaabin, waxa fiican inuu garanayo ujeeddada uu bilaabayo. Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga mid inaynay ujeeddadii aan iyagoon isweydiinin ay kamaradii microphone hordhigeen. Waa caqabadda keliya ama dhaliisha keliya ee laga yaabo dadka qaarkood inaan ka arko inay haysato.
Way jirtaa.
Marka sida shay kastoo kaleba, marka aad bilaabaysa ay tahay inaad isu weydiiso waa maxay ujeeddadiisu, maxaan u bilaabayaa, ayay tahay tan inaad isu weydiiso. Marka anigu waan soo dhaweynayaa in dadku microphone wada qaataan oo wax la isweydiiyo, la sheekaysto, laakiin waa inaad ogtahay sababtaad u qaadatay. Waa inaad ogtahay, waa inay kaa dhab tahay, waa inaanay kaa ahayn waa la sameeyaa oo keliya yaadna samee, waa inaanay kaa ahayn. Waayo maalin dhow baad hadhaysaa. Shaandhaa lagu wadi jiraa, shaandhadaas dhammaan waa lagu soo ciidda waad ku shubi, laakiin tii nadiifta ah oo keliyunbaa hoosta u dhaadhacaysa. Intaa hadhay baad noqonaysaa haddii aanay niyad kaa ahayn oo aad sababo kale u soo gashay. Marka haddii ay dhab kaa tahay oo aad marka hore isweydiisay maxaan doonaya inaan gudbiyo, waxaan waan jeclahay inaan sameeyaan doonayaa, ujeedkayguna waa sidaas, weligaa adigoo bukaad xataa duubi karta intaad mikrofoonka telefoonka hoos dhigto.
Aad iyo aad.
Marka dhaliisha keliyaan hayaa waa in mararka qaarkood ay u muuqato in dad badani ay u sameeyaan waa la sameeyo keliya.
Waata.
Taasina qofkay waxyeelaysaaba runtii. Muddo yar kadibna waa lagu waayi karaa. Marka wax kastood samaynayso, barkaas keliya maaha, isweydii sababtaad u samaynayso. Markaasuu macna kuu samaynayaad samayn karaysaa, joogtayn karaysaa, wadi karaysaa.
Waay Ismaaciilow, su-aasha waa kadis.
Haye.
Waa su-aashii ugu dambeysay aynu ku xidhanay arrimaha podcastka.
Haye.
Walow ha ka cudur daaratay.
Haye.
Ma ku faantaa codka Ubax?
Haa, aad.
Waay.
Ma ku faanaa.
Waay.
Been ma sheegi karo. Ya. Qofku inuu wuxuu jecel yahay oo uu sameeyey uu ku faraxsan yahay inuu ku faanaa ceeb maaha. Waa kala laba inaad qanciso inaad ku faanto, waa kala laba. Naftu way u baahan tahay in aad dhiirigelintii ka mid tahay inaad wixi aad samaysay ood ku faraxsan tahay oo falcelinteeda aad aragtay inaad ku faanto.
Muhiimaddu waxa weeyaan faanku mid noocee buu noqonayaa, intii leeg baad wadaysaa, halkeed gaarsiinaysa un weeyaan. Laakiin aad nafta intaad marka qaarkood aad u sheegto, tidhaahdo wax fiican baan sameeyey, oo aad adigu isu faanto, wax diidaya ma jiraan. Waa inay dhiirigelin kuu noqoto, laakiin waa inaanay shaqadii kaa fadhiisin ood oranin wax weyn baan sameeyey, dib u fadhiiso.
Aad iyo aad.
Marka waan isleeyahay waxaad Ismaaciil ahaan ku faani kartaad samaysa, waan isleeyahay.
Marka qof kastaaba dee wuxuu qabtay oo uu ku wanaagsanaado ha ku faano marka.
Aad iyo aad.
Marka isqancinta Isqancinta iyo faankuna markaasi waa laba.
Aad bay muhiim u tahay. Waa kala laba oo haddaad isqanciso dee waa waxba laguma sheegi karo, laguma sixi karo, laguma tuusin karo. Waad isqancisay. Dee, kii ugu wanaagsanaa baan ahay baad ayaad qiranaysaa inaad sheeganaysaa.
Laakiin waad ku faani kartaa.
Laakiin waad ku faani kartaa oo dee dhiirigelin ahaan dee Waad isku dhiirigelin kartaa faanka.
Aad iyo aad iyo aad. Waay. Dhankaa markaynu arrimaha podcastka kaga nimaadno, oo runtii aan aaminsanahay in wax badan laga faa'iidaya caawa. Anna dee shidaal ii noqon doonto oon aad u sii xoojin doono arrimaha nimankaan saaxadda soo galay.
Insha Allah.
Ha.